Toros dadka reer Jabuuti waxaan ka leeyahay dhammaantiin horta waxaan leeyahay qofki inuu noloshu hagaagto hadduu doonayo, qofka nolosha inuu u fiicnaato hadduu doonayo, maxay ahayd inuu horta Ilaahay ku xidhnaadaa weeyaan, qalbigiisana uu furaa, uu de wuxuu haysta Ilaahayna uu ku xamdiyaa. Markuu soo xindhaha kala furo, hadalkan ka helaya dee aniguna ajar ka helayo oo ininkana nii faa'iideynayo, oo markaan hortan qofka biniaadamka la wadaago wuxuu Ilaahay i abuuray i dhanaysiyo qurux badneeyey, inaan xilli kasta u mahadnaqo. Dhammaantiin inta daawanaysan inaan Ilaahay u mahadnaqdin. Idama ka soo dhawo Cumar, soo dhawo Cumar Zalo, walaalka soo dhawo walaalkay. Inuu qof kastaba dee xagga dee adduunkana waa laga tegaya, waa waqti kooban waxaan ku dhex noolaa adduunka ku noolaanayno. Qof kastana inuu niyadda ku hayo inuu adduunka ka tegayo, wuxuu qaadanayo iyo wuxuu la tegaya adduunkana inay noqoto wax khayr uu dembiga dee Ilaahay dembi dhaaf ka diiso. Xadiiskan ma dhegeysanay maanta nacam dee baryadu waa sadaqad, waa wanaag oo Ilaahay markaa baryaysid. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaya walaalahayga, war Ilaahayna barya, Ilaahayna wax fiican weydiista, Ilaahayna maalin kasta baryadan waa khayr ba baryadan uu qofku Ilaahay barayaba iyay wax ku jiraan baa leeyahay qofkan marka wax baraysid. Dhammaan waxaan leeyahay dadkana dee walaalahayga asxaabteeda inaa xilligaas wanaag iyo siyaasaddana waan daba wadaa, inaad dee Ilaahay ku xidhnaatiin oo Allihiina ka cabsootiin. Adduunkana waa waqti kaban waa laga tegayaa. Taana waa in yaroo dee wacdi iyo walaalnimo aan jecel iyo kagaal nii qabo iyo inaan nii sheegay intaan idinla wadaago. Wixii waxaan dee jecelahay inaan dadku ay wala fiicnaadaan, waxaan jecelahay dadku inay qurux badnaadaan. Qofka dee biniaadanka qof ma dhamayn karaysid, qofka qof biniaadan ma raalin karaysid, nacam raali kama dhigi karaysid. Ilaahay quraatama qofka dhargin karaa, dili karaa, raali ka dhigi karaa. Dee ummadaasoo dhan se wax adigu waxaa dee kula waajiba inaad wanaagun ka hadashay, waxaad intayna qabanaysid inay noqoto waa khayr iyo wanaag bas. Intaana waa inaan dee nila wadaago xadiiskana nii sheegay raaliga noqdaa, waa wax dee khayr oo niyadeeda ku jira inaan nila wadaago walaalahayga, ana ajar ka hela, ininkana nii faa'iideyn noqdo. Dadkan waxaa leeyahay noo sii gaarsiiya, noo sii partaajeeya khayrkii wanaagga. Xaggan waxaan kala doonaa iminka maanta warar iga soo gaaray Jabuuti dalkeenii inaan ila partaajeyaan doonayaa oo aad aad wallahi dee xiise u leh, inkastaan ka hadal oo warar badan aan ka hadal. Cabdi Aadan soo dhawo kuusa. Xaggan waxaan ka hadli doonaa wallahi bilaa waxaan isku daag isku daag nacamde isku nacamde aan sir dul taagi doonaa warar mawduuc oo xasaasi oo weli ay soo bixin baan nii sheegayaa. Waxaan dadkan leeyahay dadka saxaabta sii gaarsiiya, waa inaan la qabsatiin oo dee inaan haddii soo galo barnaamij maalin kastaan soo gali doonaa insha Allah. Iminka imtixaanadii waan iska dhameeyey, intaan ciyaalka soo dhigay iskoolka dee intaan ka gaarsiin baa intaan saacadaas amba 40 minute amba saacad ka soo geli doonaa, saan anu nii soo gaarsiiyo wararka iyo khayrka nii soo gaarsiiyo. Hadda maanta waxaanu joognaa waa 19-kii baalkii Sebtembar baan joognaa, bishii 2022-kan joognaa. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa ka dhacay dalka Jabuuti iyo xagga u socoto siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo siduu ku wado iyo xagga uu ku kala wado, siduu u kala socoto ayaan dadka la qaybtami doonaa. Siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kala baxday laba tiim bay noqotay, Poste 5 iyo Poste 6 bay noqotay. Poste 5 waxaa iska xakuntaa Khadra Xayd iyo tiimkayga iyo shaqaaleyga inta u shaqeysa iyo intii dee ku daba liinkay ku daba xiran. Poste 6 waxay noqotay waxay ku daba xidhay Ismaaciil Cumar Geelle iyo hablihiisii, hablihiisu oo la kala shaqeeya labada tiim, hablihiisu Haybado iyo Faadimo Cawo. Horta dee ninkii yaraa uu xanuunsanayaa baalkii Caynaasho waa ka iska fadhiya Sacuudiga iska buka. Dee horta xanuunka iyo dhimashada iyo waxaan geerida Ilaah baa keena. Anigu xagga waxaan leenahay warida Ilaahay caafiyo, waa nin dhalinyaro shabaab oo weli dee xaas iyo reer waxaysan, nolol waxaysan oo dee xaggaas ka fadhiyo aamusay. Waxaana waa wax lagu tusay Ismaaciil Cumar Geelle oo inuu wax ku qaataan Khadra Xayd doonayo, taana bal wax ku qaata weli bilaadanka. Xagga waxaa kasoo baxay labadii tiim oo isla shaqaynayay dalka Jabuuti. Maanta muxuu kala baxay? Laba group buu kala baxay. Labada group iyay kala yihiin Poste 5 iyo Poste 6. Poste 6 waa kala macnayn doonaa. Poste 6 maxay noqotay? Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisa ku daba xidhnaa oo systemkii dhisay dheeraa. Poste 5 waa Khadra Xayd iyo tiimkeygii ku daba xidhnaa oo dheeraa oo dee ay ku kala wadaan. Waxaa dhexda u jooga Haywado iyo Faadma Cawo oo labada tiim ku dhex jaangileeya, kana amarka siiya, kana amarka siiya. Markay saantooda way isku dhex weydaartaan. Saan isku fahnay Soomaan? Okay, halkan horta waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle mid baan leeyahay. Meeshan la yidhaahdo Gabood, adduunku qofka marka la xidho xaquuq buu leeyahay, inaa biyo la siiyo, inaa caafimaad la siiyo, inaa koraan, inuu meel ku cuntay la siiyo, inaa dhar la siiyo, inuu meedhan karo, inuu qof garka xiran karo, cadaygii, burushkii, kabo, dhar, marka dhaxanta wax akhrisan karo, uu wax qaban karo, wax nacam dee inuu noloshii qofkii uu xidhan yahay. Se wax badan buu avantage buu haystaa. Dibaddii xornimadii dibadda laga xidhay, se gudaha muxuu ku dhex haystaa? Xornimo uu qofku cuni karo. Maxaa kale Ismaaciil Cumar Geelle adeer baan kale daa baa joogtaa, wax waqtiga waxa ku hadhay ma garan karta aday inantaadu Iyo ciyaalkaaga iyo faamigaagu waqti baa joogtiin. Waxaa niya meeshana maanta dadka ku xidhaysiin, laga yaaba inaa ninkun beri tagtiin, ma garan kareen. Se horta meel dadka lagu xidha ma leydin, dadka meel lagu xidha ma haysiin. Dee dadna inaa xidhiin baa doonaysiin, aa ururisiin, aa caburisiin, pression saartiin, ku dul fadhiisatiin, meel aad dadka ku xidhan ma haysiin. Dhibaatada weyn baa taal. Horta meesha dadka ku xidhaysiin hagaajiya. Dadku aqoon bay leeyihin, insaan baa jirta, duqaadaloon baa jira. Qofka meesha lagu xidhayo, qofka xidh oo dee xeerka ka mar, se meesha lagu xidhayo hagaaji oo kuraasi u dhig, kaniifkana ku xidhay iska daa, tirigaanta hameenka baktina iska daa, kaniicadan dhinacan badda usoo jeedin iska daa. Dadka bilaanka naf bay leeyihin, damiir bay leeyihin, dad bay kasoo dhashay, dhulka ma yimin dadku. Hadday dembi geysteenna xeer baa laga mara adduunka, xeer baa jira adduunka. Seed meel aad dadka ku xidhi mahaysid. Wuxuu ka tegay gaalkii iyo odaygii muxuu Cali Caraf u dhisay, wax kale kama bedeli kartid. Cali Caraf baa dhisay meeshaasi, wax ma bedeli karaysid. Wuxuu gaalkii ka tegey, Cali Caraf ka tegey unbaa weli ku dhex jirtaa. Wax kale dhis, hagaaji, wax kale projet kala keen, fikrad kala keen, wax ma haysid. Dalkii Juuti marka anugu saa u baadhay baadhaba Facebooka, waxaa ka soo baxay haywado Faalmacawo iyo adiga Khadraxayd darseed iyo intii kabaa nii qaalisay iyo nii shaqaynaysay, wax kale ma jirto. Okay, maanta waxaan xaggan fariin adag uga dirayaa oo aad aad fariinta ay ku socotaa maanta wasiirka shaqada Cumar Ziyaad, ex ministre de travail, ex ambassadeur de Bruxelles noo fadhinayay, Bruxelles fadhinayay Cumar Ziyaad. Maantana waa wasiirka shaqada weeyaan Cumar Ziyaad. In adeer nin tolaanahay corodow, waxaan kula soo hadlay maanta fariinta aday kugu socotaa. Waxaan kula hadlayaa oon kuu sheegayaa haddaanu nahay wiil Muuse inaan talo isku sheegno waan leenahay kiina khaldan. Haddaa khaldantahayna waan kuu sheegayaa. Horeba rag irbibeda ku jira wax warar noo soo diri jiray. Cumar Ziyaad xaggan buu maqsan ka karaystay, Cumar Ziyaad xaggan buu Brussels wax ku haystaa. Dee anuu dhowr goor horta waan ku dhaliilay, waan kuba qaadan waxaa waa ninkaasi nin waa nin dagaalyahan, nin baa ayaan garanaya. Walaalka Cali Cabdi Tabis Cabdile si fiican baan garanaya, waan arkay mar baa dee dhowr goor buu noogu iman jiray, uu iman jiray baalkii Talaal Sabiix 2004tii iyo 2003dii baa malayn demidqaaga. Xaggaa wuu ugu iman jiray baalkii maxay ahayd odaygii Cumar Faarax iyo Tiraale yarxamu, xaggaa wuu iman jiray. Marka Cumar Ziyaad maanta waxaan fariintan kusoo diraya, adaan kusoo diraya Cumar Ziyaad, adayna kugu socotaa. Cumar Ziyaadow, gacantaada maanta wax badan baa ku jira. Haddaan ka soo hadlo, soo akhriya wixii ka dhacay meeshaasi, Cumar Ziyaad, khamiista soo socota, khamiista soo socota Cumar Ziyaad, khamiista maanta maxaan ku jirnaa? Maanta waa Isniin, waa Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis. Maxaa ka hadhay? Laba cisho, laba cishaa ka hadhay. Labadaa cisho waxaa Cumar Ziyaad lagu luguxeeyey, waxaa Cumar Ziyaad lagu siiyey amar lagu siiyey inuu khamiista shir deg deg u qabto Sacad Muuse oo dhan, odayaashii Sacad Muuse oo dhan bo yaa laga yiri deg deg shirka u soo qabo. Amarkaa waxaa ku siiyey Ismaaciil Cumar Gelle oo khaydadaa sii dhigayay. Waxaan ii sheegayaa, waxaa la rabaa Cumar Ziyaadow, gacantaada inaa ku dishid walaalkaa baa la rabaa. Gacantaada inaa ninka walaalkaa ku dishid baa la rabaa, aa ku dhagarowdid. Waxaa khamiista amar lagu siiyey inaa isku yeedhi wixii Sacad Muuse oo dhan isku yeedhid, wixii la dhahaa wiil Muuse, Sacad Muuse curadada wiil yeedhid baa u yeedha, wixii curad oo dhan, odayaal curad oo dhan u yeedh baa la yidhi. Cumar Ziyaad baaq baa loo diray, madaxweynaha oo diray Khadraxid oo soo shiray, poste 6 baa soo shiray iyo poste 5. Waxaa ka soo baxay inay yidhahdaan Cumar Ziyaad baan amar siinaynaa oo odayaasha soo ururinaya. Laba baa loo diray, laba Cumar Ziyaad, laba shay baa iyuu Cumar doonaya in Cumar Ziyaad waxaa laga yidhi walaal waxaan Cumar Ziyaad waxaa la wadaa Qorshaha la wado sidee baan u geynaa Cabdikariim Aadan Sheer aakhira u geynaa? Waxaa la rabaa bisha soo socota Oktoobar 15-keyga, mise mi Oktoobar 15-keyga mise 20-keyga iyuu dhacaya. Xukun baa dhici doona, xukun baa dhici doona. Ismaaciil Cumar Gelin oo iska yaqaanaa markuu nin dilayo, ninkiisuu ugu soo dhibaa bilaawa, ninkiisuu midida ugu soo dhibaa suu qorta ka gooyo. Isagoo ma dilo dadkii Cumar, dadkiisaa dila. Taarikhdan dib ugu noqonaya in yar. Taariikhdii maalintii Buldhiqo dadka lagu laayay, Balbalo lagu laayay, Buldhiqo lagu laayay, wixii Yunus Muuse intii kuno, intii boqolaal oo kuno qorta laga gooyey, wixii dhiigoogii aasay, wixii ku fadhiistay Yunus Muuse, wixii ciyaalkiiyo dhiigoogii saa cunay, Balolo buu ahaa. Balolo maanta waa ka haddii safiir jooga Soomaaliya jooga soo bixi kari la oo tolkii dhex iman kari la oo Yunus Muuse meelay joogaan ma joogsan karay. Balolo maanta anaga, Balolo taariikhdu nagu qoran yahay, meel buu noo yaalaa. Maalin baan dee xisaab waanakiyo Balolo xisaab baa noo tala taas. Se waxaan ka leeyahay Cumar Ziyaadow, wiil Muuse hadduu noqdo dhammaantood dhan Balolo waa dhibaato. Wiil Muuse dhammaantood hadduu noqdo Balolo, haddaa noqotiina waa dhibaato. Balolo meeshuu maraha marin, dhiiggaaga uu yahay ninka kula dhasho waa inaadeerkaas, waa curad saadoo kala gardar lagu haysto, adna bilaabaha marin. Se waxaa la rabaa inaad u bilaabaha marisid. Ismaaciil Cumar Gelle weligii ma iloobo qofka wax ku wixeeyey waqtiguu joogay waqtigii horeba, jamais. Se Cumar Ziyaad, halka wiil Muuse kaga jirtid taariikhda waa la garanayaa. Marka la yidhahdo Sacad Muuse, halkaa kaga jirtid taariikhda waa la garanayaa, waxaa soo waxaysana waa la garanayaa, taariikhda gashana waa si fiican baa loo garanaya. Ninkii garanayn baa garan dee. Haddaa in la doono indhaha la iska tuuro dee taariikhda waa la iloobaya. Se waxaa soo waxayso waa garanaysaa. Inuu Cumarna si fiican buu ku garanaya, ha iloobin. Se maanta waxaa la rabaa inaa adigu inaad yarkaa kaga takhallustid. Khamiista shir baa dhici doona, dad waa lagu moodaatiyey khamiista, qofna ma oga dee. Waxaan dadka la barta la wadaagayaa wararka mawduucada ay soo gaadhay ayaan dadka la wadaagaya. Khamiistan soo socota shir baa soo wadaa. Shirkaa wuxuu in Cumar doonaya ummadda la sii wadaagaynaa dee. Shirkaas amba khayr baa ka soo bixi doona, se sharba shirkaa shar baa ka soo, khayr baa kama socda. Amba waa ku dhawaaqi doontaa in Cumar waxaa ma karayo, amba in adeerkaa qortaa ka goyn oo taariikhdii uu Balaloo maray Yunus uusan mariyey yaa iska mari. Markaan waan iska ogsoonnahay, waxaa la yidhaha wiil Muuse oo dhan inay taarikhdaas ka maraan. Wiil Muuse oo dhan taarikh bay leeyihin inay noqdaan gebigooga Balalo. Balalo baa hormaray Yunus Muuse, anda Balalo geli baa noqon oo Sacad Muuse horkaxay. In Cumar ninba ninba qorta kaga gooyaa, iska ilaalitaa. Waxaa soo wadaan garanaya. Cabdikariim demisongi sii hortii, Cabdikariim intuu demisonga dhigan, intuu Cabdikariim demisonga dhigan uu meeshan ka dhaadhicin poste 5, poste 5, poste 6 iyo ajwaanyaashoodii iyo primature-kii shir bay dhigteen, qorshay sii diyaariyeen, qorshay u yaalla meel, qorshii baa iminka la activeynaya. Ku sheega qoshro waa programme politique bay sii diyaarsan, meel sii dhigtaan u yaalla. Dadkan dad beeda ma ahin, dad lacag cunaya oo xoolo ummad ay leedahay boobaya oo laga leeyahay war waxaan ka joogsada ma rabaan de. Ninkii indhaha ku soo tiraya, ninkii ummadda saa u soo ega way nacaan. Qorshaan maanta la soo dhigay, qorshaan mar horuu soo dhigay Cabdikariim waxaa lagu haystaa wax kale maahan. In yar baan ku xasuusinayaa intuu Cumar Ziyaad ministerkii maanta maxaa tahay travail-gaa tahay. Shalay waxay ahayd ambassadeurkii maxaa ahayd Brussel baa Egypt u fadhiday. Waxaa ku soo baxday liiskii baa ku soo baxday retraité-ga lagu soo qoray adiga. Shalay ku qornayd liiska retraité-ga 2021 baa ku qornayd oo miiska dul yaalay ministère de travail-ga aa ugu timid adiguba oo indhahaaga ku aragtay. Ninkii iska diiday Cabdikariim baa yidhi: "Anu ma seexa karayo, tolkay ma seexi karayo, ma iga daa," buu yidhi, curadka iga wen yahay buu.
Ninkii shalay koodhka dhigtay oo démissionka soo dhigtay, qorshuhu in Cumar wuxuu soo diyaariyey poste 5, poste 6 waxay soo diyaarsadeen iyo primatureka waxay soo diyaariyeen ku dhex dhicin. Adiga waxaa lagu diyaariyey inaad ka baxdid hawada oo lagu qoray demis retraité baa loo geliyey. Uu bukaayo, paralysé baa ku dhaco, dhinacan baa buko, macaan baa hayo, xanuun baa hayo, ma qurux badno. Shalay waxay lahaayeen baalkii maxay ahayd? Shalay waxay ku sheekaysanayeen poste Khadra Xayd iyo Cumar waxay ku sheekaysanayeen markay shaah cabeen oo lagaa lahaa adiga wuu fool xun yahay, il est moche. Markuu boqorka Bruxelles hortago oo maalinta xafladda Bruxelles la qabanayo, baalkii Cumar Ziyaad daamaamkaa godan waa foolxun, ma waxa ma akhriyo wana qoro, waa badow, waxa ma hadlo, uu dhubay, foolxun yahay, dharkii waa ka weyn. Waxaa oo dhan marka irbabada noo soo diraysa, waxaa oo dhan wararka oo dhan mayna inaku waan ka hadlay waxaas. Qofka quruxda Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, wanaagga Ilaahay baa haya, wax kastaba Ilaahay baa haya. Iyaku waxay mudan xilli kasta iyaku hayaan. Saari shalay waxaa lagugu caayay ay Khadra Xayd in Cumar kugu sheekaysanayn inaa fool xunta, inaa macaan leedahay, inaa leedahay baalkii xanuuno badan sheegaysa, subag leedahay, balaakajini sheegaysa, afku ku gogo'ay oo kharin baa laguu sheegay. Waxaa lagugu sheegay Bruxelles baa lagu sheegay. Waxaa dhayaa soo diray RBB-da kugu jira maa noo soo daadin anaka kuwa ku jira RBB-da maa soo daadina maalin kasta poste 5, poste 6, sidaad meesha lagaaga tirtiro. Maxaa lagu diyaariyay adiga démission? Maxaa lagu diyaariyay retraité? Laguma ogeynba inaad noqonaysid ministerka emploiga. Ninkii ministerka emploiga kuu soo diyaarina xagga maan ka sheegi doonaa. Programka soo dhigay, programka wuxuu ka soo baxay primatureka. Khadra Xayd in Cumar qoshrahay diyaarsadeen yaan dadka la wadaagaya. Shalay Cumar Ziyaad markaa Brussels joogtay afka kusko go'go'ay. Qof markuu marsado dee baalki maxay ahayde laabilo yar waxba Khadra Xayd say kuu caayaysa maba garanaysa. Iyo Nagiib waxaan fool xun baa, waxaan fool xun, il n'est même pas présentable, il est rien, uu dhuuban yahay, dharka costume cintré ma haysto, cadar ma marsado, boqorka goofad baa xidhatay, inta goofad baa xidhatay, goofad dheer baa sirto, dhar wala gri baa siratay. Sida lagu soo caayay qof mucaarada ku soo caayay ma jirto. Wax RBB ahayn, wax RBB kugu meeranay. Khadra Xayd baa ku daawanaysa maalintaa tegaysay baalkii muxuu ahaa cérémoniegii dabaaldegii baalkii muxuu ahaa Belgique. Waxaan fool xun naga kaxee fool xumadiisa. War waxaan fool xun dhimanayo, macaanka laga qaad, iyadoo macaan bay leedahay, cholesterol bay leedahay, imse xanuun bay, waa farmasiya wareegayadu dadkay ku cayda xanuun, iyadoo dadkay ku cayda xanuun, haddana iyadoo 150 xanuun bay leedahay, 150 xanuun bay leedahay. Ilmaa xanuunka eygaa lagu sheega laqaash bay leedahay, ma garanayne. Alzheimer, wax ilowsho, dadku markuu wax iloobo stressku waa xanuun. Qof markuu wax iloobo waa xanuun, waa Alzheimerka avancéga iyo Alzheimer baa jira. Baalki maxay ahayd loontamo dadka air u soo gala. Xanuunadu way badan yihiin, xanuuno badan baa jira ndaxaan ka sheegi karin. Markuu qofku daa gaadho certain choses inuu iska ilaaliyo weeyaan. Se marka iyadoo qofka ku caayso xanuun, macaan ku caayso, ay ku caayso ninkan muxuu leeyahay, ma kansar buu leeyahay, ma futuu leeyahay, waxaa oo dhan wax iyaga laga hela dadkay ku caayaan. Ninkan intuu Brussels joogo uu Jabuuti soo gelin, bal hay soo baadho xanuunkan inuu noo keena ee shilay ku haysay markay fadhiya shaacabeen xaafadooda Aramus. Dadkaa garanaysa Cumar Ziyaadu weeyaan, waa dadaa garanaysa. Adigaba markaa safiirkahayd kabaaga la wareegaysaa wixii lagu soo kaxiyey. Waxaabe kumay fikirin yaku Cabdikariim baa ka dhex kacaya oo diidayo joogsada ka hornaya. Weligood kumay fikirin. Cabdikariim taariikhdiisa waa la garanayaa, shimaagu soo maray, shimaagu soo maray iyo poste politigu soo dhex maray iyo intuu directeur soo noqday. Ilmaa Cabdikariim wuxuu gaaray inuu noqdo présidentka CENI-gu lahaa. Waa ninkii isku direen gacan gacan isku direen beedbaalkii Arnaud alla raxamo, présidentka assemblée uu ka yidhi Cabdikariim rog baalka Deminoski. Waa ninkii Cabdikariim markuu présidentka CENI-ga ay raad soo baxday. Deminoski waa markii yidhi mucaaradkii horreeyey oo vote helay oo wax ku soo baxay élection libre ee baalkii nacam justice cadaalada maxay waa waqtiguu joogay Cabdikariim. Markuu Cabdikariim CENI-ga abu ahaa. Cabdikariim taariikh buu galay, waqtigiisuu soo qaatay, meel sar waddanka wuu soo sheegay Cabdikariim. Ilaa maxaa la doonaya Cabdikariim complotgay soo dhigteen Khadra Xayd poste 5, poste 6, labadan masiibo isqaba oo meeshan fadhiya. Waxay soo diyaars qorshe programkay soo diyaarsadeen inuu u fuliyo doonayay, si uu fulin waayo. Waxaa la doonayay markii horeysa waxaa la doonayey nacam de principal politique meesha laga waday oo arrinta meesha ku socotay ahayd. Marka muxuu ahaa Cabdikariim ka horgeeya Jaamic Tili bayd, Jaamic Tili ha baabiyo. Jaamic Tili qof xun buu ahaa.
Jaamac Teli muxuu ahaa? Qof qabiilis buu ahaa. Jaamac Teli qof dadka eryuu ahaa. Jaamac Teli qof dadka dee nacam waddanka u baadhay, dadka uu dhacay, ummadda u baabiyey, qabiil muu kala eegina, qabiil kale. Yonis Muuse mamaasanayo, Canfaray, Isaaqay, Samaroonay, welisaa wuxuu kusii xumaa baalkii maxay ahayd? Wuxuu kusii xumaa ninkaasi baalkii maxay ahayd? Wiil Muuse uu kala saarsaaray, Sacad Muuse baalkii Dhabac buu kala saaray. Yonis Muuse timuhu rifeba, timuhu kala saari jiray. Muxuu kala saaray? Carta Urweyney buu ka dhigay Sacad Muuse, Dhabac bale, waxaana qabiilahana garan buu soo saaray Jaamac Tili. Isbuu intii Yuruun buu yar u urursaday. Welina dadkii soo kariyey Jaamac Tili, dadkii soo kariyey oo wax u soo qabtay oo u soo gaarsiiyey xagga iyuu dacaska mariyey, dacaska kaga bilaabay kareerihii soo kariyey Sacad Muuse. Fahmi, waan ku salaamay gaclow. Digintu ka dhigay diginta. Okay, maanta waxaa la rabaa Cumar Ziyaad inaa adiga la idhaahdo midida qaado, Cabdikariim qoorta ka goo. Khamiista shirkaa qabanaysa in lasoo xakumay Cabdikariim 25 ilaa 15 sano lagu xakumo yaa la rabaa de, oo adigu au seexdid in Cumar. Marka odayaasha uga soo seexdid in Cumarna projegu dadka usoo niis kuu soo dhibay yaan ummadda la wadaagi doonaa. Yar sugaa, iga dheeraanina. Programka la waday markii hore muxuu ahaa? Markuu Jaaja ka dhex toosay xukuumaddii uu meesha ka baxay, sidee baa Sacad Muuse loo burush loo saaraa? Sacad Muuse si loo qaboojiyaa? Waa ayo ninkee maanta meesha wadi karaya oo Sacad Muuse naga qaboojin karaya? Way baadheen, baadheen, baadheen. Marka adigu maxaa safiir baa ahayd? Kuma jira meesha. Wax kale waa la waayey, waa la baadhay meesha, wax la baadhay poste cinq, poste six. Markay baadhayeen meesha oo meesha la laaqayay, adaa lagaa shaqaynaya. Cumar Ziyaad Faransiiska, Yurub baa joogtay. Xanuun buu leeyahay, macaan buu leeyahay, kansar buu leeyahay, muxuu leeyahay, baras buu leeyahay, afkaa googaay, wax kastay kugu sheegaysa Khadraxay iyana Cumar kugu sheegeen. Markay barjaneen xaafadooda Harmus primatirka markii lagu fikiraya maxaa waqti badan kuma jirayo, waan niga baxsan doonaa. Dee waqti badan ma haysto, raalli baa igana siin si barnaamijka waan soo yar koobaya, yar bay hadhay. Cumar Ziyaad baan waxaa u soo galay maanta inaan wax u yar u iftiimiyo. Haddaad doonayso Cumar Ziyaad oo inaa ninkan adeerka Cabdikariim 20 sano la xakumo, amba inuu siyaasadda iga baxo, amba inuu ninkani dib dambe meesha usoo gelin, inuu Cumar inta qoshraa uu soo wataa. Waa programkii Cabdikariim lagu diiday. Markuu Cabdikariim meesha la keenay, waxaa la rabay inaa laisku horgeeyey Sacad Muuse uu ku dul fadhiisto tiimku waxaystay Jaamac Jaaja. Jaamac Jaaja dhibaatadu wala geystay, uu dadka kusoo kiciyey xaafadii, qabyaaladii dadku eriyey yaa laga yiri ninkii maxaa yidhi Cabdikariim dadkii soo baabiyey. Waxaa la eegay Cabdikariim baa ka soo baxay meesha. Cabdikariim waa qof dee reejib soo dhashay, waa qof dadka kala garanaya, waa social, waa qof dee pacifiga ummadda dhan fahmaya, waa qof kasoo shaqeeya dowladda kasoo shaqeeya, waa qof mucaaradka wala garanaya, muxaafadkana wala garanaya, waa ciyaalkii magaalada, labada dhinac ku joongalin kara ciyaaraya. Mucaaradkana way soo yaqaanaan saxaabiyiin, muxaafadkana way isqan. Alla raxmo gabadhu qabana de maxay ahayd? Waa gabadhu muxuu ahaa Axmed Muuse Axmed Idriis gabadhiisii, alla raxmo, ilaa naxariisto, odayga halgamaaga gabadhiisu qabaa. Nacam, dee labadaba ku ciyaari jiray Cabdikariim. Okay, maanta Cabdikariim maxaa in Cumar uga seexan kari lahay? Why Cabdikariim muxuu uga seexan kari lahay in Cumar? Muxuu ka rabaa Cabdikariim? Isweydiiye, muxuu ka rabaa? Qofku hami uu yeelan karaa, qofku projet uu yeelan karaa, qofku uu yeelan karaa baalki maxay ahayd, nacam dee long vision yeelan karaa. Cabdikariim il voulait pas qofku inuu Cumar uu wax yeesho u naca, Ismu Cumar Gelo u naca, qofku inuu isaga nacam dhaafo u naca. Popularité buu yeeshay, dadkii uu Canfarta u dhex galay, Ciise u dhex galay, shicibkii dadkii reer Jabuuti iyo albaabku wala furay. Waa la isweydiiyey. Shaq Maardi buu yiri wasiir u furay dalka ma jirto. Cabdikariim marka hore waan dhaliilayay, waan dhaliilaya. Okay, maskin Cumar buu la shaqeeyo, shaqadiisii si fiican muu qaban dee. Hadduu markii uu idhaahdo waryaada anigu waxaan rabaa sidaa inaan u socdo, mucaarad muxaafad, anu waan nii midaysanay mayde. Isagu de muxuu waday markii Cabdikariim tii in Cumar buu waday, de meeshii laga xafuujina waday. Se maantana wixii loo dirtay in Cumar qofka muxuu dhibaa? Faydaruud buu siiyaa. Se Cabdikariim faydaruudkii iska yar tuuray, in yar buu ka boobooday sapaiti. Waxaa lahaa dadka Yunus Muuse, Sacad Muuse ku fadhiiso, caburi inay igu soo bixi siduu Jaamacatiri u caburiyey. Jaamacatiri wuxuu ku biirsaday intuu Yunus Muuse, Sacad Muuse caburi iyo weli ku darsaday qabyaaladii, xumaan iyo kobsi iyo wuxuu dhaco. Cabdikariim taamu lahayn duu ka yar duwan yahay. Waa ciyaalkii magaalada, madaxiisuu furan yahay, dadka social buu noqday, ummadduu soo dhaweynaya, dadku la wala hadlaya, qof kastuu fahmaya Cabdikariim, qof kastuu garanaya, Samroon, Isaaq, Canfar, Ciise, Daarood, Hawiye, wixii meesha ku nool oo dhan, Malgaashiin, wixii ku dhex kartisada Malgaashiin magalis, wixii oo dhan buu fahmayaa, uu maareynayay dee iyo Carabtii saa uu isku laaqay meeshii. Qof kastaba dee gacanta bariis waa lala wala gelinaya Cabdikariim. Si Jaamacatele lama gelin karin. Jaamacatele intii faamigiisi yara unbaa la cunaysay, dadkii ugu dhowaana qoorta kula jaray, Canfar qoorta ka gooyey. Marka waxa markii xagga waxaa laga rabay politigay soo diyaarsan Khadra Xaydin Cumar waxay ahayd inaa Jaamacatele isaga la iska horgeeyo. Jak Sacad Muuse, Sacad Muuse ka horgeey, madaxa isu geli bay. Marka xagga wuxuu doonayay inuu ka waxeeyo waxa khiyaal immense, inuu ka waxeeyo waxa dee la baalki maxay ahayd een iyo xumaan inuu ka dhex geliyo ee Sacad Muuse si kala jeestaan ee diginta iska dhigaan baa la doonayay. Maysto Ilaahay muu qori saas. Wuxuu xumaanta Ilaahay xumaanta ma waxeeba, wanaag muu Ilaahay ka shaqeeya, Ilaahayna ka xumaanta waxeeba. In Cumar xaggii maxaa ku dhacay? Ila échoué sa politique, xumaantii uu waday in Cumar way ka xumaatay. Programka dib u soo dhigay. Maxaa waxayna imika Cabdikariim sidaan doon lagu socon laayahay? Maxaa dhacay? Cabdikariim ninkii intuu u tegay Jaamacateli kale, waryaa, saa u socotay waa khaldan tahay, dadku inaa ku dhex noolaatay, social noqo, ummadda wa iska saamax, miskiidka ku xidhnow, diintaada wado, ciyaalkaaga eego, nacam dee tallaabadana tallaabada ka dheeranaysa naga jooji. Anu waxaan u joogay, wallaahi oo billaah, dhagahayga maqalka maalintuu Jaamacateli ku qabanaya aqalkiisa, maalin Rabadaan bay ahayd, xafladda ku qaban, cunto uu yeedhay Sacad Muuse oo dhan u yeedhay aqalkiisa, qofkii ka shaqeynaya baa noolaa cunto alaab qaxsa kanaalka uu hagaajinaya. Cabdikariim baan dul marayahay, waraayina Cabaas maadiyarahe, sharaab noo keen, sharaab baan sii cunta. Maxaa kale muuse directeur, maxaa dhacay, maxaa rabtaa? Muxuu yiri, waniyo ninkan ninkii yaraaba yaana la hor wadaa, nin yar baan la hor wadaa buuri, nin yaroo meeluu ku socda garanay yaa sanka naga marmarin kuleeyahay maasha. Soo runtiisa dee Jaamacateliya dadka Sacad Muuse sanka laga marmarinayo oo waa lagu waalay dadka. Jaamacateliya looma baanaynba. Jaamacateli projet buu ahaa inaa dadka lagu hormarmariyo. Marka wuxuu ninkan ninka yar baa na daaliyey, ninka yar baa na daaliyo oo dhagaha naga qaaday buuri, oo meel kasta soo jiray. Marka jaamacatilinada laba dhakilu lahaayo, dadku siduu dul marayay, dadka siduu dul marayay Jaamacateli laba dhakilu, saddex dhakilu yuu haystay. Nacam, qofka markuu qabtaba shini buu ka dhigay, qofna dumar muu xishoonayn. Maalinkan Jaamacateli ka sheekin doonaa maanta, waqtiga ayuu yar. Marka waxaa la doonaya Sacad Muuse la isu geliyo oo la isku dhex waxeeyo, een iyo xumaan la isu geliyo. Cabdikariim Jaamacateli uu yeedhay isagoo wasiira, muxuu kiri? Waryaa, ayar u soco, hudaada iska joog, ummaddana aa soo waxba ummadda tele uma dhigan, dadka lagu dhex noolaadaay buu yidhi. Saa u socotay may ficnin, hudda ka gal ummadda, hudda ka gal buu kiri. Jaamacateli arrintii buu qaatay, dadki miskiidkiisuu ku xinaaday, uu degay, uu aamusay. Ninkii fajac weli uu fajaxsan yahay, fajac baa weli ku dhacsan inay si xun buu u socday. Qof markuu si xun u socdo, si qalqalooc loo seexan doontaa, qalqaloocdaa u seexan. Hadduu qofku si xun u socdo, Ilaahay baa qofka xidha, qardhac buu kaasin Ilaahay. Jaamacateli Ilahay baa xidha, xaggaas ka dhigay. Odayga adeerkiina uu kaga takhalusay Ismaaciil Geedi Xareed, Ilahay naxariija naasi u duceeye, walaalahayo u duceeye. Odagaana waa kaa Jaamacatile buu sabab Ilahay uga dhigo xagga intuu keenay ayaa maalintii xagga carooskiisa laga takhalusay. Marka hore Jaamacatile looma baanin, ninkan baa loo baanaa kow ka soo xaggaas. Maanta waxaa soo baxay nin, maanta sheekadu waxay socotaa Cabdikariim ninkii amarkiinu qaadan waayey, dadkii oo dhan buu ku xidhay, ummaddii buu wala mideeyey, dadkii buu wala macaan ka dhigay, sokor buu ku shubay meeshii, isagana uu isqaboojiyey, ummadduu nagu wala qaboojiyey, dadkii lacagtuu nagu baray, kontrayaashii uu joojiyey, wax kasta uu xidhay, albaabkii waa loo mari kari. Cabdikariim albaabku xidhay, albaabka wuxuu xidhay dadkii poste cinq, poste six iyo albaabka yar xidhay, dhac labadii post oo meesha boodboodayay yuu ka yar joojiyey meesha joogsada buu ka yar hortoon eega meeshan hagaajinaya. Hee, ninkuu nagu maqan yahay ninkan. Markay markaaba dib bay shuru galayaan, ugu fadhiisanayaan ee meeshii ay qorsho kala keenayaan. Jak waxaa soo baxay Cabdikariim intuu demisonka dhigan uu sii baxayay, waxaa lasoo proposayey Cumar Ziyaad baa laga soo qaaday safaaraddii oo markii meesha la keenay. Cumar Ziyaad wuxuu ugu tegay biroogii uu markiiba saa u tegey inuu qoorta ka gooyo. Waa ku salaamtay soo dhow, maasha Allah. Cumar Ziyaad markii wuxuu ugu talagalay inuu isagu yaalay Cumar Ziyaad meesha u dul yaalay retraité baa u dul yaalay Cumar Ziyaad biroogiisa wasaaradda maanta loo magacaabay. Ninkii diiday muxuu ahaa? Cabdikariim baa diiday kiri no, ninka nin curada anigu meerayo ninku dhikuna kueriyada maana ay keenaysid. Ninkii saxiixa diiday oo inaa la yiri baalki maxay ahayd Cumar Ziyaad la yidhahdo retraite gal oo soco, wuxuu ahaa baalkii Cabdikariim buu ahaa oo yidhi anu ma seexayo maalintan anigu ka tegay meesha waxay doontii waxay se intaan joogo. Cumar Ziyaad waa nin iga weyn curada oona ixtiraamo oo taariikh leh, ma taabsanayo. Si baa loo fikirayay. Cumar Ziyaad markuu yimiday birooga wasaaradda yimiday emploi, markii Cabdikariim meesha laga qaaday uu Cabdikariim demisoneeyey, wuxuu ugu yimid Cumar Ziyaad biroogiisii liiskii Isagu liiskii isagu dhex jiray uu ku qoran yahay retraite. Cumar Ziyaad ku qoran retraite ku dhex jirto. Liiskii dib baa loo soo bedelay. Liiska waxaa laga soo qaday primature-ka. Waxaa soo wixiyey Nagiib baa saa soo diyaariyey. Nagiib baa soo diyaariyey liiska retraite-ka oo keenay oo ka soo seexay oo markiiba la soo orday. Cumar Ziyaadna markii waa la numeeyey. Cumar Cabdikariim baa meesha ka dhex baxay. Cumar ayaan soo gelinaa, nin kale ayaan soo keenaa. Waa la fikray, poste 5 iyo poste 6 way fikreen. Waxay dhahdeen waxaan gelinaynaa meesha, waxaan kusoo ridaynaa Cumar Ziyaad. Dee Cumar Ziyaad muxuu ku qoran yahay retraite? Ma isagaa markaa wasiir noqonayo? Dib baan u modifiynaa waraqda.